Joogso walaal, TikTok sidaad u soo daawanaysay ayaad soo daashay. Magacaan Ilaahay 7 jeer aqri, keliya 7 jeer aqri magacaan Ilaahay adigoo qaabkaani samaynayo. Haddii aad shaqaydo, shaqadaada ayuu Ilaahay kuu barakeynayaa. Haddaad shaqa la'aan tahana, shaqa deg deg ah ayuu Ilaahay ku siinayaa. Waa magac Ilaahay, qofka wax ku weydiisto waxa uu jecel yahay ayuu Ilaahay u hibeynayaa. Soo ma jeclid, walaashayda iyo walaalkaygow, waxaad jecleed, muraadkaadii, xaaladaha aad ku sugantaha waad isogtahay. Soo ma jeclid in Ilaahay waxa aad jecleed inuu ku hibeeyo? Biidni Illaah, qaabkaani sameey. Muuqaalkaanina waxaan Ilaahay dartii kaaga codsanayaa 10 qofood oo walaalahaada ka mida inaad u sheergaraydo. Waxaa laga yaabaa walaal dhibanaa ee muuqaalkaani daawada, magacaani ku celceliya, qaabkaani sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaalaana faraj uu u furo, xaaladii adkeedna Ilaahay uu ka saaro. Inta aanan muuqaalka u guda gelinne, xabiibkeena igula salli calayhi salaatu wasalaam. Commentigoo idil waxaad ku soo qortaan "Uxibuka yaa rasuula Allah." Magacaani waxa uu yahay Yaa Wahaab. Yaa Wahaab goorme ayaad akhrinaysaa? Soo weyse qaado walaal, kac, caajiska iska dhaaf, soo weyse qaado. Kadib laba ragcoo sunnaa duko, kadib Ilaahay gacmaha u taago. Ducadaada waxaad ku bilowdaa magaca ah Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, Yaa Wahaab. Ilaahayo, waxaas ayaan kaa doonayaa. Adigaa yaqaano muraadkaada, dantaada adigaa yaqaano. Ilaahay weydiiso, u carar xaggiisa, insha Allah waad heli doontaa waxaad jecleed. Walaalahaadana gaarsii muuqaalka.